Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaa khadka taleefonka ee waddanka Canada, gaar ahaan gobolka Edmonton, si toosa ugu jira Jamaal Xaaji Cali oo ah isagoo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya, isla markaana kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aqoon-yahan Jamaal Xaaji Cali ayaa telefishin caalamiga ee Somali News waxa uu wax ka weydiin doonaa wadahadalada haatan u bilaabmay maamulka Khaatimo iyo Somaliland. Aqoon-yahan Jamaal Xaaji Cali ayaan ugu horreyn waxaan weydiiyey bal sida warka wadahadalkii dhawaan dhex maray Somaliland iyo maamulka Khaatimo ee bilowga ahaa, waxaana uu ku jawaabay Jamaal Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Dhagjar. Haddii aan wax yar ka taabto horta siyaasadan kacsan ee ka jirta goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaad moodaa in bishii ugu dambeysay xoogaa jahawareer siyaasadeed uu soo kala dhex galay dadyowga mandaqada dhulkaa degan, iyadoo lagu sababeeyey shirkii lagu argagaxay ee ka dhacay magaalada Caynaba, ee kaasoo gobol xaar u ah wadahadalkii xubno ka tirsan Khaatumo ay ku yeesheen magaalada Nairobi, kaasoo loogu gobol xaarayey in wadahadal lala furo maamulka Somaliland. Marka tan iyo intii wadahadalkaasi uu ka bilaabmay Caynaba oo xubno ka tirsan maamulka Khaatumo oo wasiirraahii ay si dhuumashaha ku tageen magaalada Caynaba, iyagoo ayn cid la ogaa ayan jirin, wixii ka dambeeyey waxaa soo baxaya warar badan oo iskhilaafsan iyo kala shaki fara badan oo ku yimi dadka ku abtirsada gobollada Sool iyo Sanaag ama maamulka Khaatumo. Haddii aad wax iga weydiisay, Caliow, shirka Caynaba ka dhacay dhowaan, runtii shir dee dadka Dhulbahante ama maamulka xataa Dhulbahante ee Khaatumo ee fadhigiisu yahay hadda Boodle xataa uu u dhammaa ama uu ogaa ma ahayn. Wuxuu iska ahaa shir.
Okay, haddaan Okay, haddaan Jamaal Xaaji Cali kaa dhex galo, madaxweynaha Khaatimo iyo golaha wasiirada, madaxweynaha Khaatimo wasiiro u dareecaynaba iyo dad qurbo joog ah, wadahadal sidii la isugu keeni lahaa laba maamul ay dhognahay dagaal inuu in badan dhex maray baa halkaa ka dhacay, wadahadalo hordhacay ahaayeen. Marka maxaa ku jaban in la wada hadlo? Maxaad adigu aad aqoonyahan maxaad diidantahay, Jamaal Xaaji Cali, oo dadku inay wada hadlaan, laba maamul wada hadlaan, maxaad diiday?
Inaa yar lama diidanaa in la wada hadlo, waa khasab. Dadku hadday halkaa wada joogaan oo wax dhex maraana waa wada hadlayaan, nabadgelyaa laga wada hadlayaa, dana gaaraa laga wada hadlayaa. Meeshan horta waxa weeye dee maamulka Khaatumo iyo Somaliland ama gobollada SSC dadka degani dee wax siyaasadeed oo xidhiidha ma lahayn. Mandate nimanka la siiyey Khaatumo oo intay dadku yidhaaheen wadahadal baanu la gelaynaa maamulka Somaliland oo ay ku soo celiyeen ma jirin. Subaxii yaa lagu ogaaday in rag baxeen oo ay Caynabo tageen oo ay wadahadal la bilaabeen. Dee meeqaankii laga sugayey iyo maskabkii ay joogeen Khaatumo midna ma ahayn. Wuxuu ahaa wadahadal lagu degdegay oo ilaa haddeer aan la garanayn wax allaale waxa looga jeeday.
Marka maxaad okay, marka Jamaal, maxaad is leedahay adigu wadahadalku markii hore nooceeba is leedahay ku bilaabmo? Haddaan su-aasha dib kugu celiyo, ifan haddii la wada hadla kasoo qaadamo wadahadal Somaliland ay Khaatimo yeeshaan, adigu nooceeba is lahayd wadahadal noocaya dhici karaa lahayd, Jamaal Xaaji Cali?
Waxaan filayey marka golaha xukuumaddu ama madaxweynaha ama baarlamaanku ama golaha wasiiradu inay marka hore shiraan, ay yidhaahaan haddayba dee contact ka heleen ama ay ka heleen fariin Somaliland ama iyagu u arkeenba inay waktigii ay waktigii lasoo gaaray ay tahay dee inay wadahadal ba la furi lahaayeen cidda ay dani ka dhexayso, sida ay dhowr jeer ku celceliyeen madaxda Khaatumo, inay markaa markay u arkeen iyagu marka hore ay isqanciyaan, golaha saddexda golaha ay isqanciyaan, kadibna ay u yeedhaan madax dhaqameedkii iyo cuqaashii iyo nigarboodkii iyo waxgaradkii iyo qurbajoogtii, intaas ay u yeedhaan oo ay la tashadaan oo ay horta wakti la geliyo oo talada la ururiyo. Markaa kadib wixii lagula hadli lahaa maamulka Somaliland ama ciddii kale ee dani inaga dhexaysaba markaa la diyaariyo, dee si wada jira inagoo wada soconno marka aynu taladayni ugu dhiibano Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oo aynu idhahno okay, waxaana waad ka hadli kartaan, waxaana kama hadli kartaan.
Okay Jamaal, iminka waad aragtay oo arrintii siyaabo kala duwan baa dadkii uga hadlaya, dibadii, gudihii. Waxaad moodaa in fikro badan ay dadkii siyaabo kala duwan looga hadlayo. Sidee u aragtaa iyaga dhowaan deegaanka Dhumay waxaa ku shiray isimada Sool Sanaag Cayn qaarkood, waxay sheegeen inay shirweyne qaran ay ugu baaqeen dadka degan deegaankan. Shalayta Buuhoodle waxaa yimi qaar kamid isimada gobolkan u dhashay oo sheegay inay dadka Buuhoodle tashanayaan. Waxyaabahaasoo dhani waxay imanayaan xilli wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo uu bilow yahay. Marka maxaad is leedahay baaqyadan soo baxay ismada maxaa keenay, Jamaal Xaaji Cali?
Waxaa keenay markii ay dee arkeen maamulkii ay dugsanayeen oo wadax taraaray oo waxaan la isla ogeyn iyo tale aan la isla ogeyn ku dhaqaaqay, iyagoo weliba isimadan iminka baaqa soo saaray ay yihiin isimadii ay u badnaayeen, isimadii reer Buuhoodle oo xarun u ahayd markaa, xarun u ah hadda kumeel gaara maamulka Khaatumo. Marka waxaan leeyahay baaqa ay Dhumay ka soo saareen waa baaq loo baahan yahay oo loo baahnaa inay dadka u bayaaniyaan inayn iyagu wax raalliya ka ahayn, ayan ku jirinna wadahadalkaa. Balse ma ay dhimin oo may odhan annagu maanan ogeyn bay yidhaaheen, laakiin cid lalama hadli karo may odhan. Iminkana taladii iminka aan kuu sheegayey ee maamulka Khaatumo madaxdiisu ay ka degdegeen weeye baaqan ay ku baaqeen la tashiga ah, waa kaa ay ka baaqdeen maamulka nimankii loo higmaday weeye isimadu. Marka isimadu baaqan ay soo jeediyeen dadka Dhulbaantay u soo jeediyeen waa baaq saxa, waktigiisana yimi, waana soo dhaweyneynaa.
Okay Jamaalow, waad og tahay inta deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn dee qaybo kamid a Somaliland, gobolka Cayn bay joogtaa, Somaliland Laasconood bay haystaa. Dilal baa hadda soo baxayo qorshaysan oo gobolka ka dhacaya, maanta dilal baa ka dhacay, diiwaangelin Somalilandna ka dhacday. Marka waxaasoo dhan uu jiro aynu ognahay, dadkii maamulkiina awoodiisa la ogyahay, hadduu ifan madaxweyne Barse Cali Khaliif Galaydh uu isagu door baday inuu wadahadal la Somaliland la sameeyo oo wadahadal ay yeeshaan oo bal xaaladii ay degto, aqoon-yahan baa tahay, maxaa adigu ugu soo beeri weyday wadahadalan madaxweynuhu wado iyo dowlad maamulka Khaatumo wado? Maxaa ugu soo beeri weyday? Maynaan habboon inaad taageertaan qolyiina dibadda dadka culayska laga yareeyo?
Waa arrin, waa wax wanaagsan. Horta annagu hawsha halkan waanu kaga jiraa, kama madnin. Taladayadii iyo tabartaydiiba horta waanu la garab taagannahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Balse waxaan ku sheegaya horta dalku dadku waa sidiisii. Haddii la isleeyahay haddii Dhulbahanta wakti, anigu ma qabo wakti wuxuu gaaray Dhulbahanta ilaa Jiidali ilaa Farhareeri Dhulbahanta waa buuxaa, maal iyo mood iyo ragba waa buuxaa. Horta Dhulbahante 100-ka sanadooda soo socota hadduu saa ku jiro xataa isdhiibi maayo. Wakti uu isku dhiiban lama gaadhin. Nimankan maleeshiyaadka marba tuulo intay yimaadaan markay 7 casho joogaan ee biilku ka goo marba yaacaya ma aha. Dhulbahanta dhulkiisii iyo dalkiisii buu degan yahay. Waxa weeye marka dadka in la bahdilo oo la barakiciyo oo been loo sheego waa wax xaaraana weeye. Dhulbahanta waxba wax wuxuu uga baahan yahay ma jirto Somaliland walaa Puntland walaa federaalka. Wuu buuxaa, dalkiisina wuu joogaa. Gobolka Caynna hal meel caawa kagama sugna Somaliland, maleeshiyadoodii meel keliya kagama sugna. Laascaanoodna waa adiga hadda sheegaya laleeyahay dagaal iyo shaqaaqa ka socota, Sanaagna iska badaa. Marka meel dadka laga baqageliyo ma jiro. Waxaan hadda maamulka Khaatumo ay xoogaa iminka dadka kusoo dhex tuureen waa siyaasad xambaarsan doorashadan sidii horey aan u sheegay hadal ka socota oo ruxruxa, laakiin wax ku fadhiya istiraatiijiyad iyo mabda' midna maaha. Ninkan maxaad horta kula gorgortantaa qofka? Waxa wadahadalka in la wada hadlaaba xaaraana. Waxa weeye mabda'a Khaatumo wuxuu ahaa inta dhul inta ciidan ciidda Dhulbahante ama ciidda Sool iyo Sanaaga iyo Cayn hal askariyo Somaliland uu ku sugan yahay lama furi karo wadahadal. Kow, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, iyadoo gorgortan ma leh. Marka labadaaba waa jebiyeen. Second, Wadahadalka markii la yidhaha hala bilaabo oo ay ogaadeen inay halkan wadahadal ay iclaamiso Khaatumo, wax allaala wixii ay wateen oo dhan waa soo afjareen. On the opposite bay sameeyeen si ay uga cadhaysiiyaan. Waayo waxa weeye dalkii aynu lahayn Dhulbahanta uu lahaa, waxna de waa dad xoroo dadkoodii gacanta ku hayo, qaarna waa la haystaa. Marka waxa weeye diiwaangelintu, markii diiwaangelintu de waaba xaaraanba de.
Maxaa is leedahay aad furinta u dirsaa Khaatumo maxay tahay, Jamaal?
Ma wada wakti aynu waxaan u dirayaa maamulka Khaatumo iyo dadweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wakti aynu maanta negotiation galle ma joogno, wadahadal ma geli karno, waayo dalkeennii gacanta kuma jiro, cidna maanta wadahadal lama geli karno. Qofkii caqligii taa wuu ogyahay. Waayo haddaynu leenahay aan isdhiibno, Soomaalida waxay ku maamaalaan war aan cararana waa tala rag. Maanta isdhiibis baa inoo bannaan inaynu Somaliland isu dhiibno, laakiin wadahadal ma geli karno.
Goorma wadahadalka iman karaya?
Marka dalkeenna aynu la soo noqonno ee aynu gacanta ku dhigno ee caasimadda aynu soo noqonno ee Dhulbahantii la arki jiray aynu noqonno, yaynu wadahadal markaa ciddaynu dowlad la gelaynaa, wadahadalkaasoo noqonaya mid nabadgelyo ah oo inagu markaa aynu inaga yimaadaa. Waayo waxa weeye waxaynu isugu keenayn maamulka Somaliland waxa weeye iyaguna waxa weeye waa niman dalkii ka go'ay oo aan ogolayn midnimada ummadda Soomaaliyeed oo calan kala sita. Innaguna midnimada ummadda Soomaaliyeed innagaa marka horena keennay, innagaana ku dhimanayna, cidna marti ugama nihin.
Haddaan dhinac kale u dhigaysta su-aasha, hadduu maamulka Khaatumo isku dayo inuu mar kale la fadhiisto Somaliland oo ay wada hadlaan oo ay arrimaha wadahadalka uu sii socdo, maxaad ku talin lahayd ugu dambeyntii? Taana hadaa su-aasha dib kugu diiyo.
Dee eeg, fiiri, magaca Khaatumo horta waxa weeye dee qofkii markaa isagu isle adigu dana gaara ku fulsho ama ka faa'iidayso waa meeshiis. Waa Cali Khaliif hadda maanta meeshuu doono waa tegi karaa, waa madaxweynihii Khaatumo. Haddii uu maanta Hargeysa tago oo uu matalan la fadhiisto, miisaankiisa wuu dareemi karaa. Nin rugcadaayo siyaasi oo aqoon-yahana weeye, isaga laftigiisa waa ogyahay. Haddii de ay maamulkiisa iyo isagu ay hareeraha eegeen oo yidhahaan war dhigaysa, maxaa inoo tagaa, magaciina waa kan, xaggee baynu maanta la galnaa? Dee waxaa odhan lahaa waxa weeye meeliga ha laga bixiyo, dee Hargeysa ha aadaan oo ha iska tagaan, maxay dadka isaga u wareeranayaan? Laakiin dhulkan dhul la iibiyo oo sidaa lagu iibiyo waa ka wen yahay. Saasaan anigu ku talin lahaa haddii ay maamulka Khaatumo madaxdoodu ay maanta ay daayeen, laba arrimood baa u bannaan. Sida aan sheegay da inay maamulka iminka ay u gacan hadiyey inay u tagaan iyo inay xilka iska dhiibaan. Oo Dhulbahanta maanta wuxuu u baahan yahay xorayn buu u baahan yahay, oo midayn buu u baahan yahay. Dad uga fara dhuudhuuban oo uga firfircoon oo arrinkan daacad ka ah ha u dhiibaan si sharaf leh, iyaguna de ama dhulkoodii ay ka tagaan ha kusoo noqdeen, qurbajoog bay u badan yihiin, ama Hargeysadan laga haayo ha tagaan. Saasaan anigu ku talin lahaa.
Kaasi waxau ahaa aqoon-yahaan Jamaal Xaaji Cali oo ku sugan wadanka Canada, gaar ahaan gobolka Edmonton, oo la hadlayay wareysi khaasa siinayay telefishka caalamiga ee Somali News. Aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahaan Jamaal Xaaji Cali.
Adaa mudan, Cali Dhegtara.